Dhammaantiin horta waa salaamantiin. Reer Toomeed iyo dadka kale deegaanka ilaa Maadhiyaal isaga yimid halkan jooga, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Anigu waxaan ahay maareeyey hay-adda duulista diyaaradahan ka shaqeeya. Maanta halkan shaqadeydii maaha, laakiin waxaa halkani wada lexejecel ay wada dadka dee kelmaddaan u kacayna hadalka kumaan jirin. Waxaan doonayaa inaan idinla hadlo dadka reer Hargeysa iyo qurbajoogga iyo dadka dhulkan ka soo jeeda ee ilaa Salaxley ilaa Awaara u dhashay. Hadh iyo habeen waxay ka shaqeeyaan wanaaggiina. Nin walba nolol fiican buu haystaa. Ka Maraykan joogaa waddada ayda hormarta $1000 buu ku soo bixiyaa oo carruurtiisa ka qaaday. Waddada maanta laydii dhisay ilaa ina guuxaa la gaadhsiiyey, miyaa u darsateen mise wanaag soo kordha bay ahayd? Dee dhaqankeennu ninka dadka u sahamiya reerkuu ka tegey hadday la murmaan ka warrama. Dadkiinni mutacalimiinta ahaa, wasiiradiinnii, madaxdiinnii, markay dawladda ku jiraan had iyo habeen dantiinaa laga fikiraya. Mashaariicda laydinla yimaado ninna waxbay kuma soo qaadan. Midba nin baa halka ka hadlayay, wuxuu madaarkii baana laga xidhay oo waan weli ka cadhaysanay. Anigu weli waxaan ka cadhaysanay bankii inaan xidhi kari waayey oona habeenkii ka seexan. Horta ninkii madaarka xidhay waa aniga iyo Maxamed Yuusuf iyo Toornahan. Mashruucii bankana Toornaa qoray. Aabbihii Daaroodna uu la dagaalamay, uu diidanaa inayo aabbihii baa iska hor yimid. Waxa saxsan qofkii wax la baray ee lagu tabcay. Carruurta maxay iskuulka u geysaa? Soo inuu nolosha wax ka bedela maaha. Haddaad inanka iskuul geyso ilaa jaamacad ka soo baxo, markuu jaamacadda ka soo baxaa la muranta, ka war adigi. Waxaa laynaga doonayaa maanta dadkii reer Salaxley ee abaartu ku dhacday xoolahoodii halkaa intay ka kaxeeyeen ayay banka Aroori tegeen. Adeerkii Nuur Aadan Garow baa ka mid ah, isagoo riyihiisii wadaan laa lacageed ku socotaa Aroori. Maalintii bankana imsaad sidato? Qori reefalaan sitay buu yidhi. War waxaa laga hadlayaa kolba noloshu halkay marayso. Dad baa idiin maqanoo cid baa idin matasha. Maanta caasimaddii baa fidaysa. Qorshaha lagu fidinaya caasimadda dan baa la mooday. Haddii biyo xidheenkii kala gooye la xidhayo, dan baa la mooday. Haddii bankii dib loo xidhayo, idinkumaa laydinka fikiraya. Nina damac gaara ma laha. Waxaa laydinka rabaa madaxda dhaqanka iyo madaxda dawladda iyo kuwaa doorateen inaynu kala dambayno. Waxaanu kaga bilownay Ingiriiskii in la yidhaahdo markuu Israa balliya u sameeya dhulkaa oomaraha ah, in la yidhahdo wiina gaalaynaya. Iskuulladii halkan loogu talagalay Suudaan baa laga dhisay. Balligii halkan loogu talagalay meelo kalaa la geeyey. Weligeen ma shacbiga iyo madaxdaa murmaya? Waxaanu idinka rabnaa waxa laydinla yimaada dantiinaa laga fikiraya, cawlanaantiinaa laga fikiraya. Duruufta hooyada halkan maanta taagnayd ayaanu anaguna ognahay. Marka Cabdikariin waa maayirkii caasimadda. Salaxle markaa ka tagtaan ee Hargeysa ku biirtaan, waa subag xeedho ku daatay. Waxba idinka xumaan maayaan. Iyagaa ka kaash badan, iyagaa ka dhaqaalo badan. Ma Cabdikariinna la raadin maayo keligii, laakiin waxaa laydiin samaynaya maamul iyo structure. Isagaa ka hadli doona. Meel aad soo martaan baa laydiin samaynaya. Wax alla wax idinka xumaanaya ma jiro. Dhulkiinaa laydiin ilaalinaya, qiimuu idiin yeelanaya, iskuulladaa lala wareegaya, nidaamka dawliga iyo mid walba halka la xidhiidhisa waanu kala garanaynaa. Haddaa ciidantay halkaa tegaysa waa la garanayaa. Waxbarashada, wasiirka waxbarashada idinla jooga. Waxaa laynaga rabaa inagoo gacmaha isku duubannay. Doorkii dhaweyto oo keliya, doorashadii dhaweyto ayaynu weligeen ismaqalnay. Waxaynu joojinay ninkii nin laga daba sharaxayay. Waa ogtii waxa xildhibaan idiin soo baxay. Noloshu waa intaasun. Waxaa laynaga rabaa inaynu kala dambayno. Madaxdiinnu markay wax soo qaadana ay ixtiraamtaan. Waddada waxaan ugu dambaysiinayaa madaarka. Waxaad tidhaahdeen waxba isma yeelayno. Adduunyada waxaa ka soo baxay waxa la yidhaha argagixiso. Argagixisadu waa ayo? Waa qaar hadday doonaan guryaheenna jooga. Berigi hore diyaaradda iyo geela waynu kala celin jirin, laakiin nolosha sidii maaha. Haddaan diyaaradda square loo xidhin ma imanaysaba. Laakiin waxa aan idiin ballan qaadinaa, maayirkana maanta halkan fadhiya, labada wadee hareeraha ka mara in baskiina laydii soo raro oonu ka wada shaqaynaynay, waddooyinkana laydii dhiso, madaarkina uu madaarkeennii ahaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.